Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta warbaahinta la hadla ayaa waxa uu sheegay inuu cabasho ka yihiin guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Gacal, kaasi oo uu sheegay inuu tacadi ku hayo kursiga uu baarlamaanka Galmudug ku leeyahay beesha uu matalo Xildhibaan Xayle. Xildhibaan Xayle oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu la hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay soo farageliyaan arrintan, isagoo sheegay inay ka xun yihiin beesha uu matalo Xildhibaan Xayle in faragelin cad uu ku hayo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Xildhibaan Xayle oo sii hadlaya ayaa waxa uu ugu baaqay beesha inay isku duubnaadaan kana hortagaan dulmi uu sheegay inuu ku hayo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, kaasi oo uu ku sheegay in uu ka yeelanayo kursiga ay ku leeyihiin beesha uu ku matalo dowladda federaalka Soomaaliya sidii uu doono. Waa kan Xildhibaan Xayle oo arrintaasi ka hadlaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo bishu tahay 18-ka Juun, waxaan shir jaraa'id ku qabanaa magaalada Muqdisho, anigoo ah Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, kursigan ku fadhiyana sumadiisu uu yahay Hoobto Alif, deegaan doorashadiisuna ay tahay Galmudug. Waxaan halkan aan ku eedeynayaa amba aan cambaareynayaa xadgudubka foosha xun ee labada jeer oo nagula dhaqmay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Maxamed Nuur Gacal, aniga doctor ma lihi, waayo aqoonta waxaa la rabaa inay dadka kaa celiso. Marka Maxamed Nuur Gacal aan leeyahay, magaca aabihii ula baxay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug laba jeer ayuu ku xadgudbay qabiilka aan ku matalo siyaasadda Soomaaliya, oo ah beesha Tumaal, oo ah deegaan doorashadeeda Galmudug. Beesha Tumaal waxay degtaa Galmudug oo dhan iyo gobollada Soomaaliya oo dhan. Doorashadii Galmudug ee labaad oo uu ku soo baxay madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaankii doortay ee beesha Tumaal waxaa qoray Suldaan Xasan Cabdulle Kaariye, oo ah suldaanka guud ee beesha Tumaal, kuna jiro 135-ta oday ee Soomaaliyeed, Galmudugna ka ah saxiixaha. Labadii jeer ee Galmudug la dhisana wax ka soo dhisay. Cadaada markii lagu doortay Cabdikariin, xildhibaankii doortay asigaa soo qoray. Markii Dhuusamareeb doorashadii labaad iyo Galmudugta cusub oo dhisay Xasan Cali Khayre na waxaa qoray xildhibaankii doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Suldaan Xasan Cabdulle Kaariye. Taas markay dhacday, wiilkii xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqayn jiray kursigii ayuu ka tegey. Nasiib daro, Gacal naguma soo laaban oo nama dhihin xubintii waa iscasishay ee soo beddesha. Asiga ayaa cunug yar soo qabsaday oo u dhaariyey baarlamaankii Galmudug. Intaas kadib waxaan baaq u dirayaa amba astako aan ka nahay ninka la yidhaahdo Maxamed Nuur Gacal, madaxweynaha Galmudug, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor, waa ku salaamay marka hore. Marka labaad, dib u heshiisiinta iyo walaalaha diriiray ee Galmudug aad ka wadana Allah kuu fududay. Madaxweyne, maxkamad dastuuriya ma leh Galmudug. Madaxweyne, waxaan dacwo ka nahay Gacal in nin xubintii ku soo dooratay hadday iscasishay inuu asiga qabiilka qof usoo qabto xaq uma leh. Qofka uu soo qabtay haddaan sabarnay ee tahriibtay inuu qof kale usoo qabto xaq uma leh. Madaxweyne, meesha adaa mas-uul ka ah. Gacal laba mar ayuu gaboodfal iyo xadgudub nagu sameeyey oo uuna qabin dastuurka Galmudug. Madaxweyne, arrintaas waxaan rabnaa inaad ku soo baxdo. Waxaana qabiil fac weyn oo Galmudug laga yaqaan. Murusade waa qabiil fac weyn oo Soomaaliyeed, khaasatan ku astaysan inuu turo Dadka Tumaalaha iyo dadka Midgaha oo dhex degan. Mursada weligiis warkiisa xun iyo gacantiisa nama soo gaarin. Waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta Mursade ee federaalka ku jiro. Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada Mursade ee Muqdisho iyo dibadda joogta. Waxaan baaq u dirayaa odayaasha dhaqanka ee Mursade ee Muqdisho ee dibadda jooga. Mursadow, Tumaal waa taqaaniin, niman walaalihiina waaye oo idinla dega oo turtaan oo taladana wax ka siiseen. Waxaan dacwo ka nahay ninkan habaaran uu habaaray caalimkii weynaay Sheekh Maxamed Macalin Xasan ee la yidhaahdo Maxamed Nuur Gacal, in aad gacmihiisa qabataan. Walaalkaa hadduu daalim yahana gacantiisaa la qabtaa, hadduu madluum yahana waa loo gargaaraa. Gacal laba jeer ayuu ku xadgudbay beesha Tumaal. Aa idinka sarreeya, idinma xakumo, idin lamide guddoonaa wadatiine, Ilaahay shartiisa idin mootiyo. Waxaan ka sugayaa jawaab aan u gudbiyo beelweynta Tumaal ay ku kala nool adduunyada dacaladeeda madaxweynahayna sharafta leh Axmed Cabdikaariye Qoorqoor in uu ii soo gudbiyo jawaab wixii dhacay, inya baaro siday u dhaceen. Iyo waxaan jawaab ka sugayaa walaalahayn curadka ah ee Mursade oo ganacsato leh oo siyaasiyiin leh oon weligood dadka Tumaasha ah ama dadka Tumaalaha ah aan ku xadgudbin. Maxamed Macalin Xasan ayuuna soo gaartay. Gacalow, gacmahaaga cisho. Gacalow, gacmahaaga cisho. Gacalow, Tumaal hoolka weynaa kuu taal. Gacalow, Tumaal hoolka weynaa kuu taal. Gacalow, Tumaal hool.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.